Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu dhaarinayay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda dhaarinta waxaa kasoo qayb galay madax xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray. Qaar ka mid ah xildhibaanada la dhaariyey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan in maanta ay u dhaartaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana waxay sheegeen in dalka ay ka samata bixin doonaan xaaladan kala guurka ee uu ku jiro.
Dhaarinta maanta xildhibaanada la dhaariyey, xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaan leeyahay waa jid dheer oo waqti dheer soo qaatay runtii in jidkan la yimaado oo maanta aan ku joogno. Waa guul Soomaaliya u soo hoyatay, waa dimuqraadiyaddii oo sanad iyo bar la raadinayey ku dhowaad sidii jidka loogu soo celin lahaa. Maanta Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan curdun ah, waxay leedahay baarlamaan asagu doortay guddoonkiisa ku-meelgaarka ah. Waxaan u jeedaa runtii guushii oo bilaaw ah haddii ilaa yidhaahdo dhowaanna insha Allah inay isi soo xigto oo ay soo dhammaystiranto ayaan rajaynaynaa.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay bilaabmayso jabtar cusub oo siyaasadda Soomaaliya ah. Waa maalin bismillahi rahmaani raxiim. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay bilaabmayso jabtar cusub oo furmayo siyaasadda Soomaaliya. Waxaan ku soo jirnay sanad iyo ka badan oo firaaq dastuuri ah, xasilooni darro siyaasadeed iyo mugdi oo hareeyay doorashada. Waxaan rajaynaynaa maanta in baarlamaanka la dhaariyo, ay doortaan guddoomiye ku-meel gaar ah, kabacdiina la doorto guddoonkii baarlamaanka oo rasmiga ahaa iyo madaxweynihii dalkiina uu ka baxo firaaqa dastuuriga iyo qallaasaha siyaasadeed, xasilooni darrada. Waa xilli dheer oo mugdi ku jiray ahayd, halgan adag la soo maray, loo soo maray inuu dalku yeesho baarlamaan sharci ah oo sharciyad ku dhisan. Maantoona bilowgii sii joognaa. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin ku suntan bilowgii geedi socodka maaragtay doorasho halkii aan ka aadi lahayn.
Xildhibaanada labada aqalna 300 in ka badan ayaa maanta dhaaratay. Waddankan maanta wuxuu yeeshay hay'addii ugu weyneed ee sharci dejinta oo labada aqal ah. Labada qof ee ugu da'da weyn ayaan dooranay, iyagaa maanta guddoomiye baarlamaan ka sii ah ilaa guddoomiye baarlamaan laga dooranayo. Labada aqalna way kala fadhiisan doonaan Sabtiga. Golaha shacabkana aqalkiisu fadhiisan doonaa, aqalka sarena golihiisu fadhiisan doonaa. Kadibna guddigii doorashada ee baarlamaanka aqal walba goonihiisa ayuu u magacaaban doonaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa waddanka meeluu ka baaba'ay guddoonka baarlamaanka ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa guddoon baarlamaan oo Waddani ah, oo sharciga ilaalinaya, oo xiraasadka ilaalinaya, oo saan ku baranay guddoonkii hore ee waddanka baabi'iyey oo extensionka geliyey, ee xildhibaanada hor istaagayey, ee ka shaqaynayey kutumashada iyagoo madaxtooyada hoos tegayey, inaan ka baxno oo guddoon fiican oo waddankan jihayn kara inaan dooranno. Kadibna waxaan rajaynaynaa in madaxweyne cusub oo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hogaamiya ee shanta sano ummadda Soomaaliya ka luntay u soo celiya, ee nacaabkii la abuuray dhaya, ee dastuurka dhammaystira, oo Shabaab waddanka ka xoreeya, waddanka dhaqaalihiisa kobciya, midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keena, qabkii iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed soo celiya, dowladihii cadowga looga dhigay Soomaaliya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu ciyaaray ee la hoosgeeyey Addis Ababa iyo Afwerki ka saara.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiriiray ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sheegay in baarlamaanka looga baahan yahay in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay u turaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya.
In qaybaha ka haray doorashada noogu dhammaato si guul ah, degdeg iyo nabad. Sidoo kale waxaan farayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Bayle inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabo xaqii ay lahaayeen xildhibaanada cusub, mushaarkooda iyo degaankooda iyo wixii la xiriira. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado kaftan yar. Saaxiibaday xildhibaanada maanta horteyda fadhiyo, waxaan leeyahay ee wejiyadeyda horteyda ka muuqdo, hal sano iyo bar ka hor magaciina warqadaha la ii keenay kuma jirin, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inuu magaciina halkan ku soo daro. Marka waxaan idin leeyahay nasiibaad leedihiin, Ilaahay u mahadceliya. Waxaan leeyahay khayr ayaa ku jirto, ayaa ku jiro in qayladii idinka yartay aad ku hesheen kursigaa maanta ku fadhidaan. Waxaan kaloo rabaa in aan xuso wixii hadda ka dambeeyo warka wuxuu noqonayaa arxildhibaanadii ii geeya.
Xildhibaanadan waxaan leeyahay dhibkii idinka soo gaaray doorashada dhuunta ha ku dhegina, dadka musharaxiinta u fududeeya howlahooda. Hambalyo mar kale, Ramadaan mubaarak, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Maxamed Axmed Mursal, warbaahinta Qaran Media, magaalada Muqdisho.